Nin kasta oo guursada gabar aan weligeedii la joogin ama raalli uga ahayn waxa uu mutaysanayaa oo lagu xukumayaa xabsi u dhexeeya 6 bilood ilaa iyo sidoo kale 2 sano. Sidoo kalena wuxuu bixinayaa lacag 600 oo dollarka Maraykanka ah. Waa qodobka, waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 336 oo maanta la horgeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo gudbisay, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya doodii ugu horreysa ay ka yeesheen, qaarkood ayaana arrintan dood culus ka keenay.
Waa xeer muhiima, saa og tihiin. Annagu ka guddi ahaan waataanu soo jeedinnay in xeerkan ama xeer ciqaabeedka Soomaaliya uu yahay midaan ummadda Soomaaliya u cuntamayn. Markii uu goluhu bilowga ahaa aynu booqanay xabsiyada, wasaaraddu way ku mahadsantahayna markaaba nala qaadatay inaanu xeer ciqaabeedka Soomaaliya ahayn mid ummadda Soomaaliyeed kasii dhex shaqayn karaya, waayo xeer ciqaabeedkan la sameeyey 1962-dii ee maanta 64 jirsaday, muddada intaa leegay 60-ka sano ka badan, wuxuu sharcigaasi riixayey ama ummadda islaamka ee Soomaalida uu ku xukumayey waxaan u cuntamay, waayo dadkii aasaaska u dhigay xeerkan ama sharcigan may ahayn dad ka turjumaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaa idinku soo koobayaa daqiiqad ama 2 daqiiqo. Marka koobaad, shareecada islaamka xeer ciqaabeedkani wuxuu ka ahaa uu ka qaawanaa. Qodobka labaad, baahida bulshada, qofka Soomaaliga baahiyihiisa gaarka ah wuu ka qaawanaa. Xuquuqda qofka muslimkaa marka la xidho iyo wixii ka dhalanaya waa qodobka saddexaadee wuu ka qaawanaa. Qodobka afraad, arrimaha xabsiyada dalka oo markaana aanu ka hadalay, haddana wasiirku uu ku soo daray hadalkiisa aad maqlayseen, xabsiyada oo ah qaar aan u cuntamaynin bulshada islaamka ee Soomaaliyeed oo aad u liita, oo gaar ahaan dumarka iyo carruurta.
Maadaama waxaanu ay yihiin xeer oolahaya ummadda Soomaaliyeed iska leedahay, anigu waxaan qabaa kelimadda sharci in laga bedelay kelimadda xeer la dhaho. Wasiirka markuu gadaal u fiirinayay xeerkii, wuxuu lahaa xeerkii 62-dii iyo xeerarkii wasaaradaha cadaaladda ee Jaamacadda Carabta iyo xeerkii wasiirada cadaaladda ee iskaashiga Islaamka. Marka kana xeer in la yidhaahdo sharciga laga daayaan qabaa. Weliba hadda midda islaamka iyo la kala qaado, midaan anagu qorane sharciga loo daayo midka islaamka, annagana xeer aan ka dhigano. Arrintaa waa soo jeedin. Midda labaad, cadaaladdu labay u qaybsantaa, waa restorative justice iyo retributive justice. Annaga midaan haysanno ma naqaano.
Sharcigan oo koodisha banaalaha oo sida la sheegay sistuugi la sameeyey oo haddana dib u habeen lagu soo sameeyey, waxaa la rabaa inaan ogaano sharcigan waxaa weeye nafuu goynayaa, xorriyaduu qaadayaa, maaluu qaadayaa. Marka sharci sahlan ma aha. Wixii hore aan ka shaqayn jirnay shuruuc maamulay ahaayeen oo meeshii la rabo loo jiidan karo, laakiin sharcigan sharci ciqaabeed waaye oo dembiyada lagula dagaalamayo. Waxaa weeye waxaasoo dhanaa bahalkii maxaa la dhihi jiray, waana buug aada u weyn oo tiro badan. Anigana akhriyaan isku dayay, aada uga gaari waayey, laakiin sida wasiirka sheegay, ragga uu sheegay oo dhan waa la xarxariiray in lagala tashaday noo sheegeen, laakiin walwal waxay ka qabeen wixii ay sheegeen in la geliyey iyo in kale. Dadka waa lala tashanaa, ma ogtahay? Annaga waxaa nagu badatay waxaa waaye public hearing, dad waa la dhegaysanayaa laakiin waxba lagama soo qaado, oo waxaa weeye sidii hore loo dejiyey keliyuu sharciga iska ahaana. Marka dardaarankayga waxaa waaye guddigan hadda uu ku wareegayo oo sheekha uu madax u yahay in dad badan aad la tashataan, culammada la tashataan, aqoon-yahanada la tashataan.
Waxay ila tahay wasaaraddu inay og tahay xeerkan haddii xataa loo ansixiyo inaan la fulin karin. Waxaan ognahay sida loo sheegay Waa kala qaybsannahay, gobollo iyo dowlad goboleedyo ayaa jira. Waxaan qabaa in wasaaraddan ay dib ula noqoto xeerkan ka doodistiisana aanba loo gudbinin akhrin labaad, inaan ka xishoonno waxaynan samayn karin, awood aan u lahayn, aan u diyaarsanayn inaan maxaan ku idhahda halkan keenno. Marka waxaan ku talin lahaa guddoonkana aan maxaan ku idhahdaa isaga laftigiisa iyo awooddiisa isagoo isticmaalahay aan warsan lahaa xeerkan in dib loogu noqdo, wasaaradda ka xishooto shareecadda islaamka magaceedina meeshan aan lagu soo qaadin. Markii la gaaro ayaa maxaan ku idhaahdaa wixii la dharandharin kara la dharandharinayaa. Maxaa yeelay sambali waxaaba misaal u ah xeerkan ciqaabta laga hadlayo. Qofkii waxaaba ciqaabta waxaa u qoran shareecada islaamka, warcad baa ka qoran, mana la samayn karo. Marka sideedii inaan ku dhaafno wixii aan wax dad lagu xukumo lama la'a. Dunuubta ama xadgudubyada dhaca maxaakiimta waxbay ku sameeyaan. Sideeda inaan isaga wadano ayaan qabaa oo dee maxaan ku idhaahdaa wasaaradda la noqoto, raallina ha laga ahaado, wasiirka uma socda wasaaradda guud ahaanaan u jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga urur goboleedka IGAD, iyadoo Soomaaliya maanta ay noqotay waddankii shanaad ee sharcigan si toosa u saxiixa, kadib markii xildhibaanada baarlamaanku ay si waa cod gacantaaga ay ku ansixiyeen. Ilaa iyo 141 xildhibaan ayaa gacanta u taagay, iyadoo hal ka mid a xildhibaanadii soo xaadira kulanka uu diiday, labana ay ka aamustay.
IGAD sida ay u soo jeediyeen guddiga, wixii maaragtay reserve laga gali karay horey looga galay, wax kas horey loo soo dhameeyey. Marka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inta ogol inay gacanta u taagaan. Aada umahadsan. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Ayaa natiijada la soo gudbiyo. Aadaad u mahadsantihiin. Aamus hal qof, diidda laba qofood. Kooramkan marka hore wuxuu ku buuxsameyey horta 143 uu ahaa, hal qofa gadaal ka yimid, 144 uu noqday. Hal qof waa aamusay, labadana waa diideen. 130, 141 xildhibaan waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa xildhibaanada uga mahad celiyey inay sharcigan ansixiyeen, isagoo sheegay in Soomaaliya uu faa'iido badan u leeyahay.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka hore sida sharafta leh aad u guduteen howlihii idinkaga beegnaa ansixinta heshiiskan. Xaaladaha aan ku jirno marka loo fiiriyo, ka mid ahaanshaha ururada caalamiga ah waxay qeyb weyn ka tahay ilaalinta mataqaanaa madax banaanida dalka. Marka inaan ururkaasi IGAD oo aan xubin firfircoon ka nahay inaan heshiisyo ansixino waxay ahayd faa'iido weyn oo aan mar walbo aan ayna soo wajahaan caqabado diblomaasiyadeed waxaan garab ka raadsanaa ururada caalamiga aan xubnaha ka nahay. Marka ururkaas inaan xubin ka noqono, inaan ansixino heshiiskiisa, iyadoo ay hore u ansixiyeen ilaa afar dal, aanaan noqono waddankii shanaad. Marka muhiimad gaar ayay noo leedahay. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa mataqaanaa inuu faa'iidadiisa mataqaanaa oo diblomaasiyadeed aad wada dareemaysaan, gaar ahaan xilliga aan ku jirno. Marka bilaahi towfiiq insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. Shishie, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.